Dumarka qabo burobiyoodka ama PCOS-ka sidaa u taqaaniin ee laga soo sheegay burobiyood dhanka makaanka ugxansidaha. Haddaba waxaa idinla wadaagayaa shaah haddii aad 3 bilood aad isticmaashid, isla marka isbuuca ugu horeeyana kaaga baabi'i doono waxyaabaha gudaha makaanka, mashaakilaadka ugxansidaha, makaanka afkiisa, burooyinka ku yaal dhammaan kaa baabi'inayo. Haddaba videogan like saar, subscribe saar haddii adigu cusub tahay. Haddii aad hore ila joogtana like, comment, share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Xataa wuxuu kaa caawinayaa caada khalkhalka haddii aad daa'imatid, baruurta caloosha kaa saaranna wuu kaa baabi'inayaa. Haddaba maaragta gurigaaga waxyaalo ayaa ku daaweyn kara adigoona dhakhtar tegin, lacag badan kaa bixin. Tartiibkaaga soo iibso, gurigaaga soo dhigo, kabacdi shaygan ka samayso, cab maalintii 3 koob, subaxdii hore, quraacda kadib, qadada kadib, cashada kadib. Dumarka ee ragga dhibsanayo xilliga ma aragta gogosha ee xanuunka dareemayo, waxyaabahaasoo dhan oo ka hortagaa shaygan. Marka haddii aad ma aragta daa'imatid, aad si fiican u qaadatid, caloosha ayaa ku soconayso, caloosha dhagaxa kaa ahaay ayaa kaa baaba'ayo, waxyaabihii dhibaatooyinka diiqada dhibka kaa haysan jira. Ilaahay subxaana watacaalana ku xirnoow, astakfaartana badi, Ilaahayna maaragtay tala saaro. Daawo walbana waa in Ilaahay aad tala saarataa. Haddaba qoyaanka dabiiciga uu kaa keenayo oo dhaldhalaalka ee maaragtay birta u eg oo kaa imaanayo iftiinka badan leh waa caafimaad. Waxyaabaha caanaha u eg oo maaragtay adeega ah oo kaa imaanayo waa cudur. Isku day marka inaad gurigaaga ku laabatid, biyo badanna aad cabtid. Kaniini antibiotic ayaan qaataa ayay dhahday gabadhan. Antibiotica wuxuu kuu sahli karaa inuu yacni kaa baabi'iyo dhiigga caadada oo kaa tagsiiyo, ugxaanta kaa dilo, dhibaato fara badan, timaha kaa daadiyo, dhabar xanuun kuu. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii adigu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore ila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan la ay ila socotiin. Mahad celintiina marnaba kama daalo. Meeshaan waxaa inoo yaalo digsi, 3 koob oo biyo ayaan ku shubayaa. Waa maalintii saddexdaas koob ayaad cabaysaa si uu kuu caawiyo oo burbiyoodka kaaga baaba'o ama diiqada ku hayso ama caada qalqalka ku haayo, dhammaan wuu kaa takhalusinayaa. Haddaba meesha waxaa inoo yaalo sanjibiil, jabkaas ayaa soo qaadanaysaa. Liin dhanaantana laba xabo ama saddex xabo, wixii aad gurigaaga ka heli kartid. Dhammaan sida loo sameynaya videoga dhammayso, asxaabtaadan u share garay. Sida quruxda badan aan kugu soo duubay, aan kugu soo gudbiyay, adigana usii share garay insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala xanuunada makaanka, mashaakilaadka kaa haysto ha kaa dhammeeyo, Allah kaa caafiyo. Owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina dhammaantiin Allah idinku irsaaqo. Inta haysato Allaha u siyaadiyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana ha naga reebin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa Leyla Official oo maalmahan idinka raagtay oo video 2 isbuuc ma soo gelinin iyo 3 isbuuc meelahaas. Maanta ayaana jaanis u helay, Ilaahay subxaana watacaalana isoo waafajiyay inaan videogan idinla soo wadaago, maadaama gabdho badan luuqa igala soo hadleen ee burobiyood aada uga cawanayaan. Horena waa usoo geliyey videoyaal badan ayaana channel ku jiro, channelkana gudaha u baara. Dhammaan waa jarjaraynaa. Markaa jarjartid waxaad sameynaysaa, waa yaryareynaysaa liin dhanaanta, sanjabiisha. Ha tumin, hana shiidin. Sidaas markaa u jarjartid si dhacaankiisa aad u cabta hadhow oo aad ku miiratid shaandhada shaahiga. Gabdhahayga qaaliga, dhammaantiin soo dhawaada. Digsigii ayaan deb ka saaray, waayo 3 koob oo biyaan ku shubay. Biyo yaraad ku daraysaa si ay saddexda koob kugu sinaadaan. Bacdeen waxaan sameyneynaa sanjibiilkii iyo liin dhanaantii aan maaragtay soo dhadhaqay, halkaan ku jarjaray ayaan halkaas ku shubaynaa insha Allah. Liin dhanaantii ayaan ku shubay halkaas, sanjibiilkii ayaan haddana ku shubaynaa insha Allah. Gabdhahayga qaaligaa, soo dhawaada. Channelka waa channel dabiib, share gareeya, gudahana u gala waxyaabo badan. Haddii ay caadada kaa khalkhalsan tahay ama dhasha kaa soo raagtay, dhammaan wuu kaa caawinaya Ilaahay subxaana watacaala. Muraadkiina oo macsileen Allah idiin sahlo. Waa karkarinaynaa. Markuu karkaro, aad ayuu u karkarayaa. Markuu karkaro, liintii waxna isku muudmaan, biyihiis keliya ayaa la doonayaa inaa cabtid, aada cabtaan dhammaantiin. Qof walbana waxyaabaha gurigaaga kuu yaalo inaa isku dabiibtiin isku daya. Gabdhahayga qaaliga, kaniiniyaasha qalajiya aad cunaysiina joojiya. Fitamiinaadka folic acidkoo kalena soo iibsada, vitamin D3-gana soo iibsada. Cadceedda waxaa soo iibsataan oo kale Kaniiniga B2 alifka dhammaan wuu idinka caawinaya, wuxuu idinka tirtirayaa burobiyoodka. Marka waa kana, waan soo kariyey, koobkaas ayaan kusoo shubtay. Quraacda kadib ayaa cabaysaa, qadada kadib ayaad cabaysaa, cashada kadibna waad cabaysaa. Saddexdaas koob markaad cabtid, jirkaaga waxyaabaha riximka kaa haayo, riximka waxyaabaha ku jiro dhammaan, wasaqdoo kale, burobiyoodkoo kale, finanka yaryaroo makaanka afkiisa kasoo baxo, gudaha farjiga dumarka waxyaabaha kasoo baxoo dhan oo kaa nadiifinayaa. Haddii aad qaleel leedahay, qaleelkoo kaa bi'inayaa, qoyaan dabiici ah ayuu ku siinayaa gabdhaha. Dumarka ee ragga dhibsanayo xilliga, ma aragta, gogosha ee xanuunka dareemayo, waxyaabahaasoo dhan oo ka hortagaa shaygan. Marka haddii aad, ma aragta, daa'imatid, aad si fiican u qaadatid, caloosha ayaa ku soconayso, caloosha dhagaxa kaa ahaay ayaa kaa baaba'ayo, waxyaabihii dhibaatooyinka diiqada, dhibka kaa haysan jiray dhanka gogoshana waad ka caafimaadi doontaa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana ku xirnoow, astakfaartana badi, Ilaahayna maaragtay tala saaro. Daawo walbana waa in Ilaahay aad tala saarataa. Haddaba qoyaanka dabiiciga uu kaa keenayo oo dhaldhalaalka ee maaragtay birta u eg oo kaa imaanayo iftiinka badan leh waa caafimaad. Waxyaabaha caanaha u eg oo maaragtay adeega ah oo kaa imaanayo waa cudur. Isku day marka inaad gurigaaga ku laabatid, biyo badanna aad cabtid. Kaniini antibiotic ayaan qaataa ayay dhahday gabadhan. Antibiotica wuxuu kuu sahli karaa inuu yacni kaa baabi'iyo dhiigga caadada oo kaa tagsiiyo, ugxaanta kaa dilo, dhibaato fara badan, timaha kaa daadiyo, dhabar xanuun kuu yimaado, ilaa wax walba waa laguu qalajiyey, soo maaha? Laakiin liintan iyo sinjibiilkan waxyaabahaasoo dhan oo ka hortegayaa. Kadibna wuxuu ku siinayaa, ma aragtay, dhareerkii dabiiciga ahaa ee dumarka ka socon jiray. Haddii aad hoos cuncun leedahay, wuu kaa baaba'ayaa. Haddii aad leedahay, ma aragtay, farjiqaleel, wuu kaa baaba'ayaa. Haddii aad leedahay caado wareer, wuu kaa baaba'ayaa. Haddii aad leedahay burbiyood, wuu kaa baaba'ayaa. Tintaada haddii ay taataan mar walba gar iyo shaarba kaa soo baxaanna, hormoonada ragga ee kugu badanna wuu kaa baaba'ayaa. Haddaba isku day inaa adiga gurigaaga isku dabiibtid, dhakhtarna inta aad ka maarmi kartid ama aad ka maarmi kartid kaniini qalajiso ah. Waxaa isku daydaa inaad gurigaaga adiga nafsadaada ku aamintaa, isku dabiibtaa. Markaas jawaab ayaad isii doontaa insha Allah. Sidii gabdho badan Ilaahay subxaana watacaala ugu daray gacanteyda owlaad Ilaahay ku siiyey, qoyaan la-aan ka caban jiray, qaleel ka caban jiray, dhanka gogasha ka caban jiray xanuun dartiis, dhammaan gacanteyda Ilaahay ugu daray. Daawooyinka aan janalka soo geliyo ayana Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daray. Haddaba adigana ka faa'iideyso haddii aad dhibaatooyinkaas qabtid. Soo dhawow ayaan ku leeyahay.